Ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan salaama dhammaantiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin dhammaanteen. Allah noo siiya caafimaadka. Channel kusoo dhawaada, subscribe saar, like saar. Waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Asxaabta qaaliga, sidaa ujeediinba, yani titleka soo aragteenba, waa Sharma Boy. Sharma Boy wuxuu ka hadlayaa yani xaqiiqada oo qarsooneed, yani dadka aysan ka warqabin, waxyaaba badan dadku ay isla dhex marayeen. Waxaa nasiib darro ah adigoo waddankaagii jooga oo gurigaagii jooga oo iska baashaalaya in yacni lagugu soo weeraro oo bastoolad madaxa lagaaga qabto, yacni ayadoo loo dan leeyahay sidii qof bini aadan loo gumaysan lahaa. Wallaahi waddankaaga adoo iska joogtid, haddii aad xornimo ku haysa, asagoo yacni awalba burbursanaa oo yacni amni darro yacni iskaga jirtay, haddii haddana qof aan wadankii joogin uu haddana maafiya kugu noqdo oo uu yacni kugu soo hanjabo oo rabo inuu weerar kugu soo qaado si uu adigu kugu gumaysto, waxaas wax fiican ma ahan. Tan oo kaleetana waxaa la dhihi karaa yacni Sharma Boy iyo Deeq Darajo tan ka dhexeyso saaxiibtinimo aad u wanaagsan. Qofka bini'aadanka saaxiibtinimo xataa iyadoon ahayn, qof bini'aadanka walaalka ah sida u badbaadisid waa inaad yacni wax walba waa inaad u sameysid. Mideeda kaleeto, yacni guul iyo dadnimo ma ahan, yacni ma ahan guul iyo dadnimo in qof loo hanjabo oo dagaal wax looga, yacni xoog wax looga qaado. Dagaal iyo waxaas lama dhihi karee. Yacni marka meesha maysan oolin yacni in gacan ka hadal iyo waxyaalahaas, af in la isku lagu kartartamo, yacni meel aan yacni waxaan gacanta ka ahayn in la iskula xifaaltamo, la iskula dagaalo ahayd, maadaama ay social media ay tahay waxaan. Marka waxaas oo dhan wax fiican ma ahan. Soomaalina waxaan rajeynayaa inay tan ay ka kici doonto, israali ka ahaan doonin mar dambeeto. Asxaabi, marka adinku wixii ra'yigiina iyo fikirkiina iyo waxa sida saxda iyo sida qaldan bal commentiga kusoo qora, videogana bal share gareeya, bal si dadka oo dhan u gaaro.
Jabuuti uu kasoo bilaabo iga soo daba dhigtay, waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan uu ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waan ka aamusay. Ilaahay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eri. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin, oo aan videona u iga haynin, oo waxbana igu sameynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana nalo bes. Aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo galo, way bari mafaade, waa beriye ninkii. Markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo waxaa ku yiri saaxiib kasoo tag meeshaas. Waxaa waaye imow Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale inta imaa waa ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo oo kasoo tagay. Ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo, oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe ila imaado. Waxaa waaye Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka Hadda waxay taagan tahay, waxay ugu kalifay inaan soo hadlo waxaa waaye ninkii, maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kayga passwordkayga wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, cid aan ka baqaayo ma laha, gacanteedana igu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay, aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weliba igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosuu kasoo hadlaa meelo. Haddeertan waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Adi codadkiyaa lasoo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay siis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada kamid ah anoo Deeq isla joogna, Deeqo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid la hadlaya oo Axmed Rashiidkaa teleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray, "Saaxiib, adaa ninkaas, ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaana adaa ninkaas saas, waxaa la yihahdaa, iiga hiilaya, waxnan igama qaadi lahayn." YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlayaa baa ku iri, asagoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aana wicin, uu soo galay qadka ninka la yiraahdo Heblaayo Hebelkaa Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi, "Iyaa kuugu wareejiyaa?" Sidii aa YouTube-kayga uga wareejistay, maxaa la yirahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsada, uu yiri, maxaa la yirahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay aan bes. Aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bes. Hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda isoo fariisaa waxay tahay, waan idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaaba oo, maxaa la yihahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubaya, kanuu duubayaa, meelaha hoose iyo meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo marayaa. Ma fahante? Soomaali Maxamed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma lahan. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baahnahay ma lahan. Waxaa waay ani waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxamed aan ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanisaa haystaa aniga. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta, in ay gumeysi ku jiraan intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada, idinla wadaagaan heese idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada markaa idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo caagajugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa. Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ay daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay, muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer shar sheekadan weeb aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay? Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadkii u kalifeyso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoose hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiyaha hoosteedu nagala diraaya. Waxaa idiin sheegaya aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkeyga ah waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo, maxaa waaye, ilaa iyo familkiisa ay u baqaan heerkaasuu maraaya oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa loo idiin diraaya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno, oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno ahaa, dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ay ugu soo dulqaateen. Waxaa idiin sheegay aniga qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro. Ciilka iyo ilintana waxa ii keenaayo waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aan tuso, waxaa waaye meel aan ka damqanayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggoodu naga soo maraaya, iyo meel aanan, maxaa la yidhahdaa, dad aan maxaa hadhown eed anaga tusha naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaaida zaaida zaa'ida fanaaniinta Soomaaliyeed, aniga u hadlayo afka fanaaniinta ku hadlayo, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'ida naga haysato xaggan iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ku sugan dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, qurbaha.
Hadalka aanan ku dheeraanaynin Soomaali Maxamed, waxaa waaye waan ka raaligelinayaa xanaaqa iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay. Waxaa waaye arrinkaa un inaa ogaataan arrinkaas meesha uu maraayo, ninkaana uusan naga daba harin, cagta cagta uu noo saaray. Haddana waxa aan kasii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlaya xaniyihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aa damco, waxaa isoo hor istaagayo Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka noogu hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waayo Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xabad cilmi ah oo intaas dheg inuusan ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno. Uu naga soo weeraraayo, uu awood u yeeshay Deeq Darajo, wuu ka daba tagay, waxba wuu naga qaadi waa. Asiga ilmaha xunka uu wato, asiga waxba sameeyo xaniyo maaha, qol meeshaasuu ku jiraa. Dadaa waxay ugu yeelanayaan afaara qabiil. Qabiilka markaa qofka ugu hiilinayso waa qabiilkaaga. Marka lagu qaldamo ah qofka qabiil loogu hiilaya, laakiin ninaana qabiil lahayn, qabiil wax oogeen, raganimo aan lahayn, Soomaalinimo aana ku jirin oo waxba aana taraynin, afkaas uun faaq ka haayo oo isku diraahlo ah aa qabiil ugu hiilinaysaan. Waxaa waaye waxaa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaano. Qabiiluusa waxba ka aqoonin, nin raguusa waxba ka aqoonin, heeruusa waxba ka aqoonin, waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ka aqoonin. Ninkaasaa noo jabiyey oo la yiraahdo Axmed Rashiid aa gacanta noo geliyey. Waxaa waaye haddana uma jabin oo macnaha waxaa la oynaa aan la cishoonaa maaha YouTube-keygii in macnaha gacanta uu ku haysto ama weli la xukumo. YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, xitaa Deeq Darajo hadda gacanta kuma hayo. Akoontigeygana anaa gacanta ku haysto, YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, wax walba anaa gacanta ku haysto. Laakiin weli cagajugleen iyo dadkii Deeq Darajo ilaa hadda waxaa waaye wuu kasoo tagay noloshiisii, wixiisii, wixii u socday, horumarkiisii, meeshuu joogo wuu kasoo tagay. Waxaa waaye Xayaat Kaajal ayaduna sidoo kaleeta gabadha way kasoo tagtay, waxaa Xamaray ku sugan tahay, wuu oga soo daba tago.